Ujeeddada kulanka labageesoodka ah ee ka qabsoomay xarunta dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa ahaa mid hay-adda AIM oo ka tirsan dalka Denmark ee caasimadda Hargeysa ka suurto gelinayso shan garoon oo casri ah, tallaabadaasoo ka mid ah qorshayaasha dhallinyarada caasimadda lagaga leexinayo balwadaha iyo dhaqamada xunxun. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa warbaahinta uga xog warramay qodobada ay isla qaateen.
GAIN waa waxa weeyaan waa NGO Danish ah. Waxay ka shaqeeyaan inay garoomada iyo meelaha indoor gameska iyo ay ku dhalinyartu ku ciyaaraan, sida ka muuqata sawirka, inay sameeyaan. Waxay ku leeyihiin base Denmark iyo Lubnan, iyagoo meelo badan ka dhisay. Iminkana phase-ka koowaad waxay doonayaan in shan meelood Hargeysa, dowladda hoose Hargeysana ay kala qayb qaadato dhulka cayimidiisii iyo muxuu ahaa iyo contribution ay kaga qayb qaadato.
Geesta kale, xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Hargeysa Axmed Maxamed Cabdilaahi Derajo oo uu weheliyo agaasimaha waaxda howlaha guud iyo xidhiidhka hay-adaha ee dowladda hoose Maxamed Haybe ayaa kormeer ku gaalabixiyey xaafadaha Macalin Haaruun, Maxamed Mooge iyo kantaroolka galbeed ee caasimadda Hargeysa iyo degsimooyinka Jimcaale oo laga hirgeliyey 145 guri oo loogu talagalay dadka danyartaa ee caasimadda Hargeysa.
Halkan aynu joogna waxa weeye dhismo cusub oo ka kooban 145 guri oo loogu talagalay dadka laga soo kaxaynayo kaydka biyaha. Mashruucaana waxaa bixiyey maalgashiga sameeyey Jabaan, waxaanay soo mariyeen lacagta UN Habitat. Waxaa dhisaysa iyona qandaraas u helay shirkadda la yidhaahdo Homestar. Arrintaasi waxay ku dhacday abaabul dowladda hoose iyo UN Habitat iyo dibudejinta iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waxaad moodaa marka loo eego meelihii hore aynu wax dejin jirtay inay iminka ugu tani compact ama ay isku wada qaybsan tahay ama ay isku wada dhammaystiran tahay alaabti dadkii loo samaynayay baahidoodii.
Waan arkayaa dadaalka juhdiga la geliyey barxaddan markii hore ahayd meel bannaan, maantana deegaan dhan oo cusub oo dad danyari ay ku soo guuriyaan Ilaahay inoo suurtogeliyey. Waxaan ugu horreyn aad u ammaanayaa financial supportka oo inaga taageertay dowladda Jaban, halka ay fulisay ay soo dhex marisay UN Habitat, halkaasoo ay iyada laftigeedu ay ka qayb qaadatay, ay dhismaheediina ay keentay maaragtay dowladda Somaliland, gaar ahaan dowladda hoose Hargeysa. Ruhantii waxaa loogu talagalay in 145 qoys ay halkan soo degaan. Qoys walbaaba wuxuu leeyahay saddex maqsin iyo suuligii iyo barandihii iyo meel bannaan oo barxada oo loogu talagalay inay ku nastaan oo fadhiistaan. Waxa weeyaan dadkii ka qayb qaatay, dowladdii, hay-adihii fuliyey, dhismihii keenay, wasaaradihii sida gaarkaa ugu taxalluqaysa iyaguna qaybta liwax ka qaatay, intaba si gaara ayaan ruhantii ugu mahadnaqanaa.
Si wanaagsan u shaqayno, ula howlgalno, dakhliga u soo saarno, nabadgelyada u ilaalino, dhammaan wax alla wixii degma lahayd oo dhan aanu buuxino. Horena aanu buuxinay, iminkana buuxin doono. Asalaamu calaykum.
Sidaynu ognahay, saaka waxaa ina soo booqday oo yimid xogaye cusbaa fulinta dowladda hoose. Xogaye, marka hore aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan aad iyo aad u rajeynaa kula ballan qaadaynaa xagga shaqada inaanu sida ugu fiican kula shaqeyno. Haddii aanu bayro xagga xaaladda degmada, degmada way iska wada nabad qabtaa guud ahaan. Shaqaalu sida aan kuu sheegay waa liiskaas aan kuu dhiibnayoo waa kuwaas. Horena waa tii aan xil wareejinta kugu soo gudbinay. Maxaan ku dhahdaa, waxuunaan jecelahay inaan arkayga kusoo kabo xaaladda baahiyaha degmada. Waad aragtaa xafiiskii horta degmada waa xafiiskii guddoomiyaha kale. Xafiisyadu waa isku wada mid. Waxay ahayd runtii mana aha eed oo waxa weeyaan degmadu waa degmo cusub oo ilaa 7-8 sannadood bay jirtay. Haddana waxay ka mid tahay degmooyinka ugu waaweyn ugu balbalaaran oo dee magaalada dhinac way kasoo xirmaysaa, dhinac way kasii furmaysaa, dhinacay kasii furmaysay tahay. Dhinaca dhaqaalaha waxay ka mid tahay degmooyinka ugu dakhliga roon leh marka loo eego degmooyinka la gradeka. Waad haysataa buuggii sanadka aan ku keenay, riboortkii kaayagii aan haysnayna waa kan.
Iyo runtii wiigga wiig ka horreeyey afar degmo soo kormeernay. Wiiggan maanta bilaabmaya, maanta Arbacadan, waxaan ugu talagalnay afartii kale intii waqtigu noo saamaxo soo kormeernay.
Iyadoo muhiimadda ugu weyn ay ahayd un inaynu kulankan ugu horeysa ka dhigno inaynu isbaranno oo siday shaqadu u socoto anaan soo indhandheeyo. Haddana waxaa daba socday dardargelinta shaqada iyo shaqadii la waday ee sii socotay si loo dardargelin lahaa in iyada laftigeeda anna aan soo yaro kormeero, maadaama aynu dee community-ga iyo bulshada aynu u wada shaqeyno, waxyaaba lagama maarmaan u ah shaqadeennana aada u wanaajinaysa. Runaantii mid iyo laba aan jeclaan lahaa inaan ka taabto, iyadoo dardargelinta shaqadu ay tahay wax iska soconaysa, kormeerkuna aanu ujeedadiisu ahayn in laydii sii sheego la yidhaha kormeer baa soo socda. Kormeerka laftigiisu iska yahay un kadis iyo shaqadii oo la wado oo lagu jiro un in laiska soo ka maarata kormeeri karo, in la iman karo 12-ka duhurnimo, in la iman karo waqtiga 7da ee inta badan shaqaaluhu soo kala habsaami karo, in ay shaqada kormeerkeedaas ka noocaas. Shantii cishay u dambeysay barnaamijkii soo gaaray ama liiskaan hayo waa ku fiicantihiin, intii laidinku jaangooyey in ka fiican oo ka wanaagsan baad keenteen. Qodobka labaad u baahan waxa weeyaan faylasha dhulka. Wuxuu baaba jomitaray leh, guddoomiyaal bay leedahay, xoghayn bay leedahay, xoghayaal bay leedahay, guddoomiye ku-xigeen bay leedahay, jomitaray leedahay. In jomitirada hawshooda update ka dhigno, jomitirku wuxuu soo eegaya uu dib u eego oo aan wax qalad ah oo meel khilaaf aan la iman meesha, rabshaan aan la iman. Faylasha laftigeeda waxa lagu soo xareeya inta u baahan si ay soo baxaan, si cashuurteeni ay u korto, in 2-3 cisho meelaha guddoomiye
Meel 2 cishaa waan ka dhigay.
In faylka kusoo dhaafo haddii la idhaahdo axaddii laidinku talagalay aad dhaafteenna waa hambalyo gaar oo runtii aan maanta idin soo jeedinayo. Inahaasaan runtii aan kusoo gebagabeyn lahaa. Aad u wanaagsan.
Xogayaha fulinta dowladda hoose, gudoomiye ku-xigeenka degmada, xogayaha degmada, shaqaalaha kale degmada, bahdiina saxaafadda, dhammaantiin waan islaamaya. Ilaa kadib waxaa weeye haddaan warbixino kooban kaa siiyo kormeerkaan lagu soo martay, xaaladda guud ee degmadu horta gebi ahaan way fiican tahay oo aad bay wanaagsan tahay, xagga ammaanka, xagga maxay ahayday dadweynaha degan cashuurta si fiican bay noogu bixiyaan, inkastoo imika sanadku bilow yahay oo aanu cashuurta weli saarin loo bilaabin haddana, laakiin way fiican yihiin. Waxaa jirtoo kale mushkilad yaroo xagga maxay ahayday JS-ka degmada, JS-ka oo u baahan in wax laga qabto, isna oo aan lahayn JS, xabad JS ma laha guri qori oo kuma jiro JS ma laha. Intaa yar wax baahan laga qabto. Marka waddooyin badan baan ka bilownay degmada oo ayaamaha wadnay oo wada banayn. Imika tobaniya wadaan banaynay oo halkan markaa haddaan soo eegi doono. Muddo kaloo laami waan bilownay inaan socoto barakaca tegeysa oo socoto intii horsi aan bilownay, marka waan dhignay oo dadweynaha xaafadda ayaa iska kaashanayaan dowladda hoose. Marka insha Allah sanadkan cusub kulley dee ku jiraysa miisaaniyaddan waa lagu daraa fiican u darteen. Marka xaaladda degmada hoose u nabad qabtaa oo wanaagsan tahay. Kusoo dhawa xogeena.
Way bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa isku keenay kulankeenii booqashada ah kusoo booqanay Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge, Amiin Maxamed Mooge, iyadoo run ahaantii kormeerkeygu uu daarnaa un inaan maarata degmada aan soo barto shaqaalaheeda iyo guddoomiyaheeda iyo sidii shaqada loo dardargelin lahaa labadaba. Waxaan runaantii aan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Naasir iyo xoghayaha iyo dhammaan shaqaalaha oo run ahaantii kormeerkan aan kormeerayo degmooyinka. Wiiggii hore ama labada wiiga inaga horreeyey afar degmo ayaa runaantii aan soo maray. Afar degmo oo kale ayaa harsan oo degmadiina ay tahay tii labaad ee saakaan soo maray. Kormeerkani waxa weeyaan kormeer idinka marka aan idiin sii sheegnay mu ahayn. Waxaa kormeer aan ugu talagalnay un habsami socodka shaqada in kiis lagaga dhigo shaqaalaha iyagoo aanay filayn ama aan loo sii sheegin, in kormeerka loo sii tago un say shaqadu socoto kolba maaragtay la eego iyo say maaragtay hawshii barnaamijka u socdo, maadaama ujeedad qura aynu wada leenahay oo meel ka wada xarig jeedino oo doon qura aynu wada saaranahay oo waxaan u shaqeynahay tahay un dadkeennii iyo dalkeennii iyo ummaddeennii iyo arrimihii bulshada intaba. Dhowr qodob baa run ahaantii aan baan jeclaystuun inaan isbarashada kadib aan ma isku baraarujino si howlaha iyo barnaamijyaadka loo dardargelin lahaa.
Anigoo runaantii aad idinku hambalyanaya marka hore cashuurtii shantii cishay u dambeysay soo xarootay guud ahaan degmadiin, in gradeekii laydinku talagalay inaad soo gaarsiisaan aada dhaafteen oo grade fiican qurux badan aad keenteen, taasuna ay tahay hambalyo iyo bogaadin aan idiin wado oo maaragtay ku baraarujinayo in taasuna ay xafiiska idiin taallo, juhdigaa iyo dadaalka aad gashayna uu yahay mid muuqda, kuna mahadsantiin. Ujeedaduna aanay ahayn in iminka aad joojisaan, ay tahay in sii labalaabtaan oo intii laydinku talagalin labalaabkeed inaad keentaan, iyadoo ay taasu daba socoto in degmo walba cashuurtii soo bixinayso iyo siday dakhliga usoo ururinayso iyo sida shaqadii barnaamijyaadka loogu talagalay ay u wado in lagula xisaabtami.